Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo naga hadli doona xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Barnaamijkani waxaan diiradda ku saari doonaa dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Nuux Caaqil oo isha ku haya xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Nuuxuu, kusoo dhawaaw barnaamijka. Haddii aynu ku bilaabno, waxaad warbixin guud naga siisaa guud ahaan dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolka Canfarta.
Waad mahadsan tahay Jayow. Haddii aynu eegno guud ahaan dagaaladii ka socday wadanka Etoobiya 24 saacadoodkii lasoo dhaafay, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo goosgoos ah ay ka dhaceen deegaanka Canfarta, magaalooyinka Milisha, Robe iyo Debreberhunu oo ah magaalooyinka inta badan haatan bay dagaaladu ay ka socdaan. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay dagaalo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa militariga Etoobiya oo garbaha kala helaya dhanka ciidamada militariga Etoobiya oo weheshanaya maleeshiyaadka Canfarta, halka dhanka kalena ay OLA oo ah Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kale TPLF oo wadajir wada dagaalamaya deegaankaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka wada dagaalamayaan. Dabcan TPLF afhayeenkoodii mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay jebiyeen ciidamada aan idhaahday ciidamada militariga Etoobiya, sidoo kalena ay ka qabsadeen deegaano horle, dhufaysyo horlehna ay ka bixiyeen. Dhanka kale iyaguna kama aysan yareysan, waxa iyagana ay sheeganayaan in ay dagaalkii ugu cuslaa ay la galeen TPLF iyo xulafadan ee isweheshanaya in ay jebiyeen, sidoo kalena dhufaysyo iyo deegaano hor leh iyo magaalooyinba ay ka qabsadeen, oona ciidankaasi ay meelihii ay ku wada dagaalamayeen ay gebi ahaanba isaga baxeen. Waxaa la sheegayaa wadooyinka istraatiiji ah oo isku xira deegaanka Canfarto in ay TPLF iyo qaar kamid ah ciidamada militariga Etoobiya ay halkaasi ku wada dagaalamayo. Dabcani dagaalada halkaasi ay gebi ahaanba adi haatanba ay sida ay xooliga ah ay ka socdaan, balse deegaanka Axmaaradu hadda ayagana dhankeeda eegno, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo goosgoosa keliya ay ka socdaan, balse dagaaladaasi aysan ahayn dagaalo sii xoogeystay oo maalinimadii shalay iyo waxyaabihii ka dambeeyey siday u socdeen aan u socdin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, isagoo aan ogeyn maalmo ka hor in uu tegay jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale wuxuu warbaahinta la hadlay, gaar ahaan warbaahinta Oromiya, oo uu ka warbixiyey dagaalka. Warbixin gaara naga siiya isagana hadalka ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu kasoo muuqday mid kamid ah furimaha hore ee dagaalka, balse halka uu kaga sugan yahay lama shaacin. Dadka qaar ayaa waxay dhahayeen waxa uu ku sugan yahay deegaanka Canfarta meel kamid ah, balse ilaa hadda goobta uu ka joogo ama goobta uu ka howlgalayo oo ah furimaha hore dagaalka lama shaacin. Kaliya waxa uunan arkayay Abiy Axmed oo kasoo dhex muuqday oona ka hadlayo warbaahinta caalamiga ah ee Oromiya. Mar uu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay ka guuleysteen kooxaana TPLF, sidoo kalena ay magaalooyin waaweyn ay ka qabsadeen. Dabcani waxaa la arkayay in uu dhahayay isaga oo hadalkiisa sii wato, waxaa kamid ah hadaladiisa haddii aan soo qaato, waxa uu yidhi: "Dalkani haddii aan difaaco ama haddii aan u dhinto, taasi micnaheedu ma ahan in aan anigu wadankayga aan gatay, balse waxay micnaheedu tahay," ayuu yidhi, "wadankan inaan u dhimano, jiilka soo socdana si nabad ah aan ugu dhiibno." Halkaasi waxaa ka muuqatay in Abiy Axmed goob ka mid ah dagaalada furimaha uu ku sugan yahay, balse khubarada dadka qaar ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u sheegayeen in Abiy Axmed uu ku sugan yahay bal goob dagaaleed, balse aysan ahayn goob ay dagaaladu ka socdaan. Goobaha uu kasoo muuqdana waxaa lagu sheegay in goob nabad ah ay tahay, balse waxaa loo qiyaasayaa in dhankaasi deegaanka Canfartu ay tahay goobaha uu kasoo muuqday. Deegaanka Canfartu qeybaha ay dagaaladu ka socdaan horey aan usoo sheegnay, balse goobtu Abiy Axmed uu kaga sugan yahay waa lagu murunsan yahay oo lama ogo, lamana shaacin halka uu joogo sababo amni darteed oo looga cabsi qabo isaga, balse goobta uu ku sugan yahay waxaa ka muuqatay goob dagaaleed inaysan ahayn.
Nuuxow, sidoo kale waxaa warbixin naga siisaa ciidamada cirka. Waxaa lamaanta la arkayay ciidamada cirka oo duqeymo xoogan ka geysanaya caasimada Tigreeda ee Makalla. Ayadana warbixin naga sii.
Magaalada Maqale ee caasimada Tigrayga duqeymo xoogan ayaa maanta gelinkii dambe laga geystay. Duqeymahaasi khasaarihii ay geysteen dabcan lama sheegin.
Ciidamada cirka ee dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa duqeymahani geysanaya, iyagoo dabcan u maraya, isticmaalaya aan idhaahda diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn. Halkaasi waxaa lasoo sheegaya in duqeymo xoogan laga geystay. Waxaanu arkaynay dhismooyin burburay, balse khasaaruhu weli lama shaacin, dadkii ku dhintay lama shaacin, wixii ku waxyeeloobay iyaga xitaa lama shaacin. Kaliya waxaa la arkayay goob ay si ay bartilmaameysteen oo halkaasina ku burburay. Dabcani Maqale waa markii tobanaad ayaa umaleeyaa oo sidan oo kale sida ay iyaguba sheegeen in laga geysanayo duqeymahani. Duqeymo horey ayaa laga geystay Maqale oo khasaaro badan geystay oo dhinacyo fara badan dabcan laga duqeeyey, balse maanta ayay ahayd markii ugu dambeysay ay ciidamada dowladda cirka dowladda dhexe Etoobiya ay iyaguna geysanayaan Maqale, halka dagaalo kalena dhinacyo kale ay kala jiraan. Maqale guud ahaan waxaa ka socdo dhibaatooyinkaasi oo ah iyaguna ay ka tabanayaan. Horey Getachew Reda wuxuu ka hadlay arrimahani ee ah afhayeenka TPLF in duqeymahani gebi ahaanba ay joojiyaan ciidamadan militariga Etoobiya, dowladda dhexe cirka aan idhaahde, sidoo kalena ay joojiyaan duqeymahani. Waxa uu yidhi waxaa wax ku noqonaya ma ahan siyaasi, ma ahan ciidan, balse goobaha ay burburinayaan waa goobo ay dad ay leeyihiin. Dabcani duqeymahaasi khasaaro weyn ayaa laga soo sheegaya, siyaabahaas ayaana keenayso in khasaaro ba'an ay ugu soo noqdaan duqeymahaasi ciidamada militarigana Itoobiyana ay halkaasi ka geystaan.
Nuuxow, sidoo kale waxaan arkaynay maalmihii ugu dambeeyey safaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin caasimadda Etoobiya ee fadhigeedu yahay Addis Ababa inay cabsi xoogan ka muujinayaan oo ay mar walba ay digniino ay kasoo saarayaan, ay leeyihiin in ay muwaadiniintooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan caasimadda dalka Etoobiya. Cabsi noocee la dhihi karaa oo maxaa sababay inay kusoo celceliyaan digniinahaas?
Haddii sababaha sababay aan ka hadalno, in reer galbeedku mar waliba ay ku cawdaan in ay gebi ahaanba muwaadiniintooda isaga baxaan guud ahaanba Etoobiya, safaaradooyin caalami ah ayaa sidoo kale ka hadlaya arrimahani oo sheegaya in ay Etoobiya ay gebi ahaanba noqon karto goob ay ku wada dagaalamaan kooxahani mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Cabsida ugu weyn ay qabaan dowladahan reer galbeedka ayaa ah in haddii Addis Ababa uu dagaal ka dhaco ama uu ka bilowdo ama dagaaladaniba ay soo gaaraan, in la bartilmaameysan karo dadka halkaas ayay ka joogo, oo ugu horeeyaan dadka safaaradaha halkaa ka shaqeeyo, goobaha dalxiisaha ay dadkaasi ay tagaan. Marka safaaradooyin dhowr ah horay ayay ugala baxeen dadka qaar, balse Britain oo ah safaaradda ugu weyn ee haddaba Etoobiya ay kuleeyihiin ayaa mardhow iyaduna waxay kasoo saareysay in gebi ahaanba ay isaga soo baxaan Etoobiya muwaadiniinteeda, waxayna ugu baaqeen haddii xitaa ay kasoo bixi waayeen in ay raadsadaan goobo dhifeysyo ah oo hadhow dambe ay kaga badbaadaan. Guud ahaan dalalka caalamka waxa ay ka muujinayaan Addis Ababa in ay noqon karto goob mar waliba lagu dagaalami karo.
Waa tahay, barnaamijkani halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideena tag xigta, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.